Dubai waxay maraysaa xilli adag, xaalado cimilo aad u daran ayaana dalkaasi ka jira. Dalka Imaaraadka Carabta waxaa aad u sarreeya heerkulka oo gaaray 50 digrii centigrade oo khatar gelinaya nolosha in ka badan 3 milyan oo qof oo gudaha waddankaasi ku nool. Dhowaan dalka Canada in ka badan 500 oo qof ayaa lasoo sheegay inay u dhinteen heerkulka kuleylka oo aad u sarreeya awgii. Si loogaga fogaado waxyeelada noocani oo kale ah, Imaaraadka Carabta ayaa iyada oo lasii marinayo waaxda cimilada waxay la timid tiknoolajiyad yareyn karta heerkulka. Farsamadaasi ayaa noqotay mid lagu soo saaro roob dabiici ah. Waaxda cimilada ee dalkaasi ayaa barta ay internetka ku leeyihiin waxay toddobaadkan kusoo bandhigeen muuqaal muujinaya roobkan oo aanan dabiici ahayn, isla markaana ah mid si macmal ah u da'aya. Dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka ayaa loo diray daruuraha jiifka ah si ay u hirgeliyaan tiknoolajiyadda oo hadda tijaabo ku jirta. Haddaba sidee tiknoolajiyadani u shaqeysaa? Sida laga soo xigtay waaxda saadaasha hawada Imaaraadka Carabta, waxaa la soo saaray dayuurado drones ah kuwaasi oo lagu rakibay awood koronto oo gaar ah. Dayuuradaha marka ay cirka u baxaan ee ay daruuraha gaaraan ayay ku sii daayaan maayad. Danabka ka dhasha maayadaasi ayaa daruuraha culays saaraysa oo isku ururinaysa si halkaa looga helo roob macmal ah. Isbeddelkaasi waxaa ka dhasha in uu kordho cufka qoyaanka ku jira hawada iyo sidoo kale daruuraha oo noqda roob mar dambe dhulka kusoo da'a oo aanan waxba kaga duwaneyn sida roobabkii caadiga ahaa. Haddaba markan waxaynu eegaynaa suurtagalnimada maanka ee in la sameyn karo roob aanan dabiici ahayn. Cilmi baarayaashu waxay muujinayaan aragtiyo kala duwan oo ku saabsan noocan tiknoolajiyadda ah, laakiin in badan waxay isku raacsan yihiin in ay khiyaali tahay, qarash badanna u baahan tahay in la gaaro himilooyin roobka lagu baadigoobayo. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay mudnaan siisay mashaariicda noocani oo kale ah, waxaanay u qoondeysay dhaqaale lagu taageerayo hirgelinta noocyadaasi. Sanadkii 2017 dowladda Imaaraadka Carabta waxay 15 milyan ku qarash garaysay 9 mashruuc oo lagu taageerayo soo saarista roobka macmalka ah. Saynis yahano ka tirsan jaamacadda Reading ayaa ka mid ah khubarada gacanta ku haya mid ka mid ah mashaariicdaasi. Maadaama celcelis ahaan roobka Imaaraadka Carabta sanadkii ka da'a uu yahay 100 milimitir, ayaa dalku waxa uu doonayaa inuu helo xaddi intaa ka badan.